Raxanweyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharma Boy, adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha. Hooyadaa way tuugsataa. Haddana Malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, Malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baan soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Malyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa.
Okay, apologized. Muuqaalkan waxaan ka bixinaa cudurdaar maadaama dadka u xiran ay dad mas-uuliyin yihiin, laakiin sababaan usoo qaato waxa weeyaan waxaan doonayaa wiilkada Sharmaake in micnaha hal tala aan siiyo. Kan asagoo usoo laaban doonaa. Sharmaake kolley waa nin fanaan ah, geygii Soomaaliyeedna saameyn buu ku leeyahay. Ninkan nin micnaha ay isla caytami karaan, isku state u joogaan maaha. Sharmaake waa fanaan qaran. Sharmaake waa nin shacabka Soomaaliyeed ee wanaag oga barteen. Waxaan leeyahay Sharmaakow, ninkan markii xag loo fiiriyo waa nin xanuunsan runtii. Haddaa sii fiirisa muuqaalkiisa, waxaa iisoo siirmatay mise dadka Soomaaliya u siirmay kuwooda waxgaradka ah in nin xanuunsan uu yahay. Waxaan rabaa marka baryahan waan ku arkay ninkan waa la dhiiqaysanaysaa, waana sheegtay. Waxaa tiri maadaama xaaskii ku xadgudbay, maadaama waalidiintii ku xadgudbay, waan la dhiiqaysan doonaa baa tiri. Waxaan ku leeyahay marka haddii dhacdo inaad la dhiiqaysato, ma waxyaalaha ninkan uu sheegaya ayaa doonaysa inaad sheegto? Ninkan waxyaalaha uu ka sheekeynaya miyaa go-aansatay inaad ka sheekayso? Xumaanta ninka hadda uu sheegayay ma sidaasaa doonaysa inaad ka ahaana u hadasho? Haddii aa u hadashayna, runtii waxaad noqonaysaa qof micnaha islamarkaana dee waktiga badan isku soo bixiyey, dadaalka fara badan sameeyey, juhdiga micnaha farada badan dee intuu soo geliyey stage ka imaaday in micnaha hoos u laabso. Dhiiqadan shaqsi ahaantaada kuma roono, iskaga bax baan ku dhilaa. Sharma, taasaan tala ku siinayaa. Okay, aan u imaada marka ninka yidhahda Xuseen OG. Xuseen OG waqti xaadirkan Sharmaake is haystaa, laakiin dadku caanaya Sharmaake kuma jiro. Sharma hooyadiis buu caanayaa, waa hooyadaa Soomaaliyeed, ixtiraam bay mudan tahay. Maxaa loo aflagaadanaya? Maxaa loo caanayaa? Sharmaake ayaa is haysataane, hooyadiis ma haystaan. Okay, in iskaga gudub taayada ah. Waxaa kaloo ku saartay qofka labaad oo caanaya waa xaaska Sharmaake. Wuxuu caanayaa Milyuumaanka uu leeyahay iyadoo qaad cunaysa hayaa oo xaaska waa dhillo, waxyaa noocaasu ka sheekeynaya. Labada shaqsi markuu caanayabo Sharmaake ma ahan. Haddii niyow ninkan aad isku dhacsan tihiin, waa wiil dhalinyaro ah, da ahaan waa ka weyn tahay. Haddaa rabto inaad iska celiso, isagoo caay. Ninkaa intuu soo fadhiistay, wiilkaadana muusan caanin, xaaskaadana muusan caanin, hooyadana muusan caanin. Waxaa micnaha u gartay in micnaha laga hadalbadiyey, in laga reeyay aan u gartay. Haddaa aragto qof waalid caanayo, waa nin aan laga reeyay. Hiidka aad buu kuu gaaray, I don't know sabab, ma garanayo. Intaasaa TikTok joogtay, intaas baa qabiilkaada jirtay, intaas baa dad caan jirtay, laakiin wiilka hayar ee fanaanka ah uu ka hadalbadiyey. Hadday noqoto inaad wax iska celiso, Xuseenow, ninkaa isagaa ku caanay, adigu ku haystaa, adigu ku aflagaadeynaya ee waalidkaada ma caanayo. Waa haddii ay fursan wayso micnaha caayada hal socoto. Kulley anigu waxaan doorbidi lahaa inaa isdaasaan. Laba wiil oo dhalinyar baa tihiin, ninkaa title fanaan buu wataa, adiguna waxaa tahay shaqsi isla markaana qabiilada ka sheekeeyo. Adigu waxaa tahay nin micnaha colaada huriyo, qabiiladaada ka sheeke. Soomaaliya maanta dadka nabad u diiday baa qayb ka tahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, magaca maanta leedahay, laakiin magacaa leedahay magac wanaagsan maaha. Dad wanaag micnaha laguma barin. Dadka micnaha maskiimaha ah ee waqtigii hiilka u baahan yihiin, doonayaan in la caawiyo, markay lifekaa soo qabsadaan intaa tuurta aflagaadeysaa. Kow, dadkaasaa horta hiilkaaga baahan. Waxaa laga yaabaa kuwa aa isku reer tihiin faamilkaada inaad saa ku samaysa. Sababaha u samaysa maxay tahay? Waxaa u samaynaysaa, waxaa rabtaa lifeka aad dadka caanayso, qabiilada caanayso, in adigu kelix lagu siiyo. Adiga ah shaksi baahan, dad kale marka baahidooda inaa aragto ma rabtid. Taa waa mid. Celebrityga aad tahay, Ka faa'iideyso, wax wanaagsan ooga faa'iideyso. Maanta ma joogno runtii waqtigii aan colaad ku hurin aan hurin lahayn. Waxaa jira reer fara badan oo qabiilo ka sheekeyn jireen, laakiin waqtigii micnaha iska daayeen xumaanta ay faafin jireen, horumar bay gaareen. Waxaa ka mid ah wiilkii dhihi jiray Ayub Carlo. Yaa arkay Ayub Carlo? Maanta YouTube wuu kaa subscribe badan yahay, adiga ma lihid. TikTok wuu kaaga saameyn badan yahay, still xumaantu ka dhex baxay. Kuwo badanoo kaleetana waa ay jiraan. Bal qaybta comment igu soo reeba ninkan. Laakiin runtii waxyaalaha uu caanaya wax quun ma ahan. Haatan hooyuu caanayay, hooyada waxaa ka daran qabiil Soomaaliyeed buu gafeeyey. Maalin kastana qabiil Soomaaliyeed buu caayaa. Anigu waxaas dhahaa, ninka yidhahda Xuseen Ogaadeen wax tol ah mise reerkiisa oo qabsadaan ma jiraan miya? Wiilkan hadduu waali yahay, maa loo hiilo, la garab istaago oo la geeya isbitaallada dadka waalida ah, si micnaha xaaladiisa caafimaad loo dhibiyo. Qofkan qof caadi ma aha. Shaksiga sidaa u hadlayo ee waalid Soomaaliyeed caanayo, diin aflagaadeynayo, waxba aan xirinaynin, dadka maskiimaha ah ee ilmahooda xiran yihiin. Inta badan TikTok waxaan ku arkaa hooyin Soomaaliyeed oo runtii oonayaan, xaalad runtii aad u adag ku jiraan, ilmahooda intuu magafe qabsaday hiil u baahan baa jira. Dadka ayagaa waqtiga laafkii soo qabsadaan ee caawinaad ay raadinayaan, kama helaan caawinaad. Ugu dambeyntii markuu aflagaadiyay intay iskaga tagaanba waxay aadaan Daahir Cabdulla Calasow. Daahir iyo ninkan labadaba qabiilay ka sheekeeyaan, laakiin way kala naxariis badan yihiin. Oo Daahir runtii markii Xuseen loo bardhay waa nin naxariis badan. Waxaa laga yaabaa naxariis dadka u gelay maskiimaha uu caawinay inuu janno ku galo. Laakiin ninkan hal wanaag ah, Xuseen OG hal wanaag ah waa in adeerkii. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qabiil haystaan. Maanta qof aan dad anaa ugu xigaa waa in adeerkii ah. Hal qof oo maanta dhihi karo Xuseen OG wanaag buusan ma jiro. Waxaan rabaa inuu ninkan wanaag sameeyo. Waxaan rabaa xumaantan uu ka sheekanaya inuu iskaga daayo. Waa sidii saxda micnaha anaga u sheegi lahaa. Laakiinse waxaa jira oo ninka ka waalayo kuwa kale oo ilma adeeradiis ah, kuwaa qabiil ku taageeriyo, kuwaa qabiil ku dhegaysanayo, kuwaa qabiil giftir ugu diriyo, marka qabiilada Soomaalida ku xadgudbayo. Walaalkaa maxaa dhiiqda usii gelinaysaan? Walaalkaa maxaa naar ugu ballaminaysaa? Walaalkaa haddaad ka jarto waxyaalaha aad siinayso, hadduu markuu wanaag ka sheekeeyo aad wanaag u samayso, micnaha aad garab istaagto oo caawiso, aad gift micnaha dadka giftirada ah wax u diraan, waa micnaha falilah alxamdu ya, because wuu isbedelayaa. Laakiin qabiil Soomaaliyeed buu caanaya, hooyo Soomaaliyeed buu caanaya, beel buu caanaya. Haatan micnaha Raxiim buu ka sheekeyni, hooyadaa way tugstaa buu dhahay. Waxaa marka wax wanaagsan ba micnaha marka reerka qabiilkiisana yaa lagu ciyaarin, reerka micnaha shariiftiisa yaa lagu ciyaarin. Xuseen OG reer ma matalo runtii, anaa runtii idiin sheegay, ninkan reer ma matalo. Ninkan waa nin xanuunsan ee wuxuu doonayaa in la geeyo isbitaalada islamarkaana dhimarka. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib yaal kusoo gabageynayaa. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadaneedbo inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad hor joogtana, aad ayaa u mahadsantahay.